Gacmo maran iyo guuldaro markay kusoo qaadeen weerarada kala duwan ee dowladdii Daraawiishta. Halkan waxa weeye marka iyaduna waxa weeye deegaanadii Ingiriisku uu haystay oo marka uu ka saartay loogadiisii ama waxa loo yaqaano astaantii maxmiyadiisa marka ka dhisan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxyaabaha iyagana i sheegay Dhulbahantaha badanka lagu maagi jiray waxaa ka mid ahayd dadku in ahaayeen dad cawaana, oo marka sida Ingiriiska ay qorayaane dad magaranaysa cawaana, oo marka waxaana af Soomaaliga la dhaho ama dhiigmiirato. Dabcan sayidka iyo Dhulbahantaha iyo Daraawiishta way maagi jireen. Marka magacyo noocaas oo magaranaysa iska sharafrida ayay isticmaali jireen. Haddaad barbar dhigto magaalooyinka Ingiriiska uu joogay, wuxuu saartay waxaan la dhaho leegadiisii amba calankiisii xagga deegaanada SSC ay ka mid ahay deegaano ay ka dhisan yihiin talisyada Daraawiishta, oo marka aan loogo Ingiriisa aysan saarnayn, sida aad ka arkisaan qalcadaha magaalooyinka iyo deegaanadii ay Daraawiishtu ay haysteen. Marka dabcan every 10 minute waan kusoo noqonayaa, oo marka wixii su-aala insha Allah idinka waa idin furayaa. Waxyaabaha iyagu idinkuna sidoo kale ka dhawaajinta aan doonaya inaan ka dhawaajiyo waxaa ka mid ahayd maxaa dhacay markay Daraawiishtu jabeen? Dabcan gobolka Nugaal waxaa Daraawiishta ayaa haysatay, oo markaa dowladda Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay doonayeen inay qabsadaan. Maxaa dhacay markii Daraawiishta ay ka baxday? Halkan waxa weeye taliskii magaalada Garowe laga dhistay, amba waxa la dhaho meesha xuduudda yoocada la dhaho, oo iska xuduudna maahay, waa iska laynka yar oo Ingiriisku mariyey, oo markaa Ingiriiska iyo Talyaanigu ay markaa ku kala wareegeen, oo markaa Talyaaniguna uu soo degay, Ingiriiskuna xagga kale ee gobolada waqooyi uu ka deganaa. Marka halkan waxa weeye markii Daraawiishtu ay jabeen, waxaa laga dhistay taliskan weyn aad arkaysaan magaalada Garowe, iyadoo marka ay leeyihiin waxay dul saaran tahay waxaan la dhaho isheegay sohdinta ay labada maamul kala samaysteen. Marka halkan waxa weye isagoo calankiisii ka taagtay magaalada isheegay deegaanka Garowe, oo markaa taliskan weyn uu ka dhistay Talyaanigu. Dabcan silisna uu ku wareejiyey, ceelna uu ka dhex qotay, askartiisina ay ka shaqaynayso. Laakiinse waxyaabaha iyaduna caddaynta mudan waxa weeye markii Daraawiishta ay joogeen waxaan macquul maysan hayn inay dhacaan, laakiinse maadaama Daraawiishta ay jabtay, waxay noqotay inay magaalada gobolka Nugaal ay markaa ay hoos gasho Talyaani iyo ay noqoto maxamiyad Talyaanigu uu maamusho. Dabcan markaa gabal baas baa u dhacay deegaanadaas. Laakiinse markii Daraawiishta joogtay waxay ahayd magaalo xora, waxay ahayd deegaan xora, iyadiyo qayb ka mida gobolka Bari oo markaa Daraawiishta ay joogeen, sida deegaanka Qardho iyo deegaano kale oo markaa dhanka xeebta gobolka Nugaale. Marka dhulkan wuxuu ahaa dhul madax bannaan oo waxaa difaaci jiray Daraawiishta. Laakiinse markii Daraawiishta ay jabtay, waxay hoos galeen deegaanada kale ee markaa Ingiriisku iyo Talyaanigu ay haysteen, maadaama dadka deegaanadan dabcan qabiil ahaan u dega ay markaa la socdeen gumaystayaasha kala duwan, iyagoo markaa ilaashanayay maamulka yar ay ku hoos joogeen gumaystayaasha saancadaalaha. Marka taasina waxa weeye waxyaabaha dhacay. Waxa iyaguna dhacay xogo waxba aanu dee halkan kama sheegayey. Dadkii dabcan Daaroodka laftirkooda waxay ahaayeen dad Ingiriiska iyo markii dambe la heshiiyey, iyagoo markaa Daraawiishta usoo raacay, oo markaa caddayn itusoo itaabsiya lasoo heli karo, iyagoo markaa waxyaabo kala duwan dhaafsiistay. Waxba muhiim ah inaan halkan ka sheego. Marka xogahaasna way dhaceen. Dabcan sidoo kale gobolka Beledweyn wuxuu ahaa gobolka keliya marka xorta ahaa oo markaa Daraawiishtu ay haysatay jabkii Taleex kadib. Laakiinse isagana Daraawiishtu waxay markii uu gaadhay waxa ay guddoonsadeen inay u gacangeliyaan dadka magaranaysa maamulka Hobyo joogay, oo markaa dabcan kasoo jeeda beesha Daaroodka, oo markaa iyaguna ku wareejiyey amba u gacan saaray Talyaani, oo markaa doonayay gobolka inuu gacan ku dhigo, muddo fara badanna ku dadaalayay, maadaama ay gobolka Hiiraan uu yahay gobol istaraatiijiga. Dabcan taasina waxa weeye iyaguna waxyaabihii dhacay oo markaa iyaguna ay gacan ku siiyeen saancadaalaha. Dadkan markay qaxeen, dabcan qaybo ka mid a dhibaato waa loo geystay, iyaduna way jirtaa, dhibaatooyinka dhacay iyaguna way jiraan, inkastoo markii dambe laga garaabay. Marka adigu xogahaasoo dhan baa jira, de wax walba muhiim ah in la sheergareeyo, laakiinse i sheegay taariikhdu waxa weeye wax qoran iyo waxaad raadin karto oo aad soo heli karto. Isku soo wada gunaanado, hub fara badan baa lagula dagaalamay goboladan, oo markaa duqeyn fara badan ayaa laga geystay. Waxyaabaha dadku ay dhahaan i sheegay gobolada waxa weye gobolkii Africa ugu horreeyey in lagula dagaalamay dayuuradaha. Laakiinse dayuurado keliya maaha, laakiinse agabka lagula dagaalamay waxa weeye agabka machine gunska, oo markaa ahaa agabkii ugu horreeyey intii cilmigayga ee Africa la keeno ee markaa darandooriga u dhaca, oo markaa ay ka mid ahaayeen machine gunadii kala duwanaa ee loo isticmaalay deegaanada Sooliya Sanaag, oo markaa dadkoodii iyo shicibkoodii loo isticmaalay. Marka iyagana waan ururiyey, waxaan ka ururiyey qaybo ka mid ah Saanadii militariga ee Ingiriiska u isticmaalay, iyagoo markaa madaafiic kala duwan ay gobollada u isticmaaleen. Dabcan agabkan waxa weeye agabkii madaafiicdii la dhihi jiray ciidamada badda oo markaa la jiidayo gobolka Sanaag, iyadoo markaa loo isticmaalayo qalcadaha Daraawiishta ay joogeen. Marka iyagana waxa weeye deegaanada hubkan intaa leeg loo isticmaalay ma jiro Soomaaliya ilaa deegaanka mooyaane, amba horraantiisii looma isticmaalin, oo markaa deegaankan waa deegaankii ugu horreeyey ee markaa loo isticmaalay weerar xagga badda, xagga dhulka iyo xagga cirka ah. Marka taasina waxa weeye saameyn gaara oo deegaamada ay ku leedahay. Sidoo kale machine gunska oo marka aan daba galay oo qaybo ka mid a maanta la iibinayo, aan doonayay in dib loo iibsado oo markaa la geeyo gobolka Sool, iyadana insha Allah waan tusi doonaa. Marka xogo kala duwan dabcan waa Soomaaliya waa xiiqaya, xogo kala duwan ayaa magaranaysaa aan ka haya oo iyagan xagga hubka ku saabsan. Agabka hidiya dhaqanka waa kuwaan tusay, kuwo kalena waan tusi doonaa oo markaa deegaanada laga bilaqaystay. Haddii Eebe kuu roon yahay, waxaan ururiyey gobodfalyadii Ingiriiska uu ku sameeyey beelihii kasoo jeeday amba dadkii la socday. Dabcan iyadana waxaa ka dhawaajin mudan dadkii Daraawiishta ka dhanka ahaa ee markaa Ingiriiska la socday, isagana wuu ku kala jeestay, oo markii Daraawiishta la jebiyey ayaa markaa iyagana lagu kala jeestay, oo waxaad moodo nabsi ayaa iyagana helay, oo qaybo ka mid ah taliyayaashii dadkii horkacayey magaranaysaa Ingiriiska iyaga laftirkooda waa la xidhay. Ingiriiskuna uu kusoo jeestay, oo markaa si uu deegaanka gacan ugu wada qabto waxa uu ka takhalusay dad allaaliya ciddii madaxtinimo sheeganaysay, amba xataa kuwii madaxtinimada sheeganayay micihii ayaa laga saaray, oo markaa waxaa laga dhigay magacuyaal iyo wax magaranaysaay maxmiyadda ku hoos jira. Marka iyaguna way dhibaatooyinkaasoo dhan way dhaceen. Dabcan dee waa taariikh Soomaaliyeed, laakiinse iyaga ayaa laysu adeegsaday oo markaa laysku isheegay, laysku diray, oo markaa si markaa Ingiriisku uu magaranaysaay uga guuleysto. Daraawiish ma laga guuleysan lahaa haddaan Soomaalida la socon? Anigu inta aqoontayda uma malaynayo, amba xataa ugu yaraan muddo dheer bay qaadan lahayd in Daraawiish la jebiyo oo markaa la loodiyo, maadaama sheegay Ingiriiska uu guulo fara badan ka sheegto. Marka sida Awjaamac Cumar Ciise uu sheegay buuggiisa, haddii markaa dagaalada Ingiriiska ay la galeen iyo Daraawiishta ay guulo ka gaadheen, laba qodob Ingiriisku muusan helin. Kow, wixii uu socday muusan helin. Labo, hadday guul gaadheen, maxaa Ingiriiska ku kalifaya tan iyo 1903-dii ilaa 1920-kii inay Daraawiish dagaal kula sii jiraan, ilaa hadday guulo sheeganayaan? Marka waxa weeye Ingiriisku guulo aan magaranaysaay saliya raatoonna loo hayn ayay badiba sheegan jireen, oo markaa way hoos bay u dhigi jireen guusha Daraawiishta. Iyaguna waxaa ka mid ahaa lafihii gaalada, saraakiishii la dilay, ciidamadii Ingiriiska ee kala duwanaa lafahoodii iyadana waan haya iyagoo dooxada wadhan oo markaa Daraawiishta ay wadheen. Dabcan guushaas kumay imaan dhayal, kumaysan imaan, laakiinse iyadana waan tusaya lafihii gaalada oo markaa dooxooyinka wadhan. Taasina waa laga jaray xogta buugta Ingiriiska ay qoreen. Marka maadaama aan isleeyahay Ingiriisku isagoo diidaya in boqortooyada oo markaa dee superior ahayd in dad madow ah inay jebiyaan boqortooyo dhan oo Ingiriisa, xoogaa waxay u arkeen ceeb inay buugtooda kusoo daraan, maadaama ay arrinkaasuna sharaf dhac ku ahayd, waa ay ka jareen. Sidoo kale waxay ahaayeen niman dee saraakiil Ingiriiska nimanka buugta qoraya oo markaa dabcan afka dowladda Ingiriiska ku hadlayay. Marka iyaguna way ka eexdeen baan dhihi karaa, maadaama markaan dabagalay xogta oo aan soo helay caddayn in Ingiriiska la jebinayo amba la jebiyeyba, marka ay ka jareen xogtaas. Marka dabcan waxaan iyadana arkay dad Soomaaliyeed oo markaa xogaha aan dhammaystirnayna dhanka ka raran inay soo akhriyaan oo markaa Daraawiish ku caayaya kuna sharaf xumaynaya magaranaysa deegaanadan. Laakiinse xaqiiqadu maahay haddaad tagto oo si madax bannaan ah oo adigoon cidna caayan oo dee si aqooni ku dheehan tahay oo dhexdhexaada usoo eegaya oo markaa xora, waxaad soo helaysaa Daraawiishtu runtii in la loodin kari waayey haddii aad daliilaahi aad usoo eegayso oo aanad dhanka
Wiilka dabka baryow, wiilka dabka baryow, su-aal baan ku weydiinaya.
Walaale, ku soco, ku soco.
Meeqa dagaal baa ka dhacay Ingiriiska iyo dhex maray Daraawiish?
Waxaan ku qoran Awjaamac Cumar Ciise wuxuu yidhi koob 42, 42, laakiinse anigu waxaan filayaa inayba ka badan tahay. Marka aan arkay, waxaan arkay sawirro fara badan oo aanan sheegi karin magacyada dagaalka oo marka aanan ii sheegay aanan caddayn karin, laakiinse aan u hayo sawirro Daraawiishta iyo gaalada dagaalamaya. Marka 42 sida uu de marka qoraagu uu sheegay. Waxyaabaha marka aan kugu yara daray, walaal garyaqaanow, adoo raalli ah, dad fara badan ayaa buuggan dhaliila oo markaa le waxaa qoray, iyagoo markaa qiil u raadinaya, waxaa qoray dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Haddaan waxa weeye dacaayad jaban oo waxba ka jirin. Haddaad eegto buugga aad akhriday, ile wax walba gartiisaa la siiyaaye, Buuggan daabacaadiisa ha soo daabacdo dowladdii wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladdii Soomaaliya 1976-dii magaalada Muqdisho. Laakiinse waa inaad ogaataa, qoraagu waxa uu ku raad jiray oo ku raad joogay muddo aad u dheer oo xataa dib ugu noqonaysa dhowr iyo kontonkii. Marka xukuumaddu waxay timi 1969. Marka dhowr iyo kontonkii taariikhda uu ururinayey, de anugu ma garanayo waxa aad leedahay ii sheegay waxaa qortay dowladdii kacaanka. Marka waxa weeye waa cheap talk, oo waxa weeye waa hadal jaban oo marka qoraagu waxa uu ururinayey.
Su'aal Su'aal inadeer, ana su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku walaal.
Daraawiishta iyo horta barnaamij wacan baad nooga sheekaysay, runtiina waa qiironnay. Bersentiga uu ka ahaa Dhulbahante iyo Ogaadeen ay kala ahaayeen ma noo sheegi kartaa halganka Daraawiishta ee 21-ka sano socon jiray?
Kaba soo qaad, tusaalaan ku siinaya 18 sarkaal oo daraawiishta ka soo qaad. 11 waxay ahaayeen Dhulbahante gaar ah, kaba waa tusaale ahaan weeyaan. 11 hadday Dhulbahante gaar ahaayeen, afar ayaa noqonaysa Ogaadeen, inta kalena Soomaalida kale noqonaysa. Marka 11 percentage of 18 ka soo qaad waa dhowr iyo 60% haddaanan khaldanayn. Marka ugu yaraan adigu 69 ilaa 70 way noqonayaan haddayna kaba badnayn. Waa markaan sida macquulka u eego. Geerida way badnaayeen. Ha ku soco walaale.
Inaadana waa Suldaana, waa ku salaamayaa. Sidii lagaaga bartayba waa itusoo itaabsii waxaagu. Waxaan rabaa inaan in yar kuugu daro hadalkaaga. Markaad bilowday, waxaad ku bilowday taariikhda in la aasaa la isku dayey. Waxaan iminka hayaa oo horteeda yaalla buuggii diiwaankii gabayadii sayidka daabacaadii koowaad iyo buuggii taariikhda daraawiishta. Buugga waxaa ku jira daabacaadda koowaad bogga 318 waxaa ku jira, ama qofkii aan haysanin waxa uu ka eegi karaa online kuba xitaa ka eegi karaa gabayga hanfi iyo hunguriga soo dhaca. Marka halkaas gabaygaasaad ka eegi kartaan. Tuduca ugu dambe, tuduca saddexaad ee ugu dambeeya, afarta tuduc ugu dambeeya, ka koowaad wuxuu yidhi sayidku: ciisaha baktiga hiige iyo xaqay midgaan baa leh. Waxaan uga socdaa waa Huraa Cali Jaamac, kuwo kalea ku jira meeshaas. Waxaan uga socdaa meesha waxa weeye, markii la daabacayay buugga ee lagu daabacayay Jabuuti mar labaad, waxaan leeyahay lagu daabacayay Norway mar labaad, saaad ogtihiinba buugaagta Ismaaciil Cumar Geellaa wuxuu bixiyey fangaraynta iyo soo dhoweyntii Daaw Jaamacna wuu lahaa. Niman meesha joogay oo xoogaala ee aanu iska wareysanay waxay yidhaahdeen waxay ku dhegeen nimankii Ciise, ciisaha in wax kale lagu, ciisaha wuxuu ka wadaa waa ciisahan Jabuuti yuu sayid ka wadaa, ciisaha ilaaba ilaa uu jaamacu wax kale ku awil oo Ciise kala dhe ama garanaysaa ciisayaal badanoo layseeyey waa jireen, ciisayaasha kale u saar. Taasi waa mid aan kuugu kabayo. Qodobka kale ee waxaa laga hadlayey wuxuu ahaa nin halkan intuu yimid ka hadlay oo Ogaadeena baa laga hadlayey oo maaragtay ii sheegay waxyaalo badan ka sheekeeyey oo dabeedna iska tegey. Waxaa weeyaan markaa taariikhda daraawiishta buugga markaad soo qaado ee Gurdumi, shirqoolkii Gurdumi, ninkii yaqaanaa yaqaana, sayidka iyo waa loo yeedhay iyo daraawiish waa loo yeedhay. Mar haddii loo yeedhay oo layidhi soo fadhiista, haddaanu nahay Ogaadeen, weliba gaar ahaan Maxamed, halkaa waxay damceen inay sayidka ku dilaan. Laakiin kumay dilin, rag kale ku dileen meesha oo sayidka abtigiiya ay kamid ka ahaayeen. Waa loo aaray 300 oo nin baa meesha Gundagooya dagaalkii lo odhan jiray loogu aaray. Marka meesha ay Ogaadeen iyo Sayid Maxamed Cabdillan iska soo cedhishadeen anigu waa garan waay. Ninku wuxuu dee laga sheegaya anigu ma soo gaadhin.
Su'aal kooban inoo samee, su'aal kooban inoo samee.
May, su-aal kooban baa aniga tayada waa tacliiq, waana ka baxayaa. Waxa weeyaan sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xasankaasaa waddanka yimid, Xasankaasaa waddanka yimid oo degay.
Garyaqaanow, wuu joogaa.
Ninkii ina qasay maanta wuu joogaa.
Madusha, Madusha, okay.
Waxaan
Madusha.
Waxaan ku gebagabeynaya.
Mudiga gala, mudiga gala. Madusho, may maqlaysaa? Haddaad i maqlaysid, habeen dambe haddii aan la idmo 11-ka, aniga haddeerto waa beri bay ii tahay, waa soo dhowaadkiiba iyaga baan ku jiraa hadda. Habeen dambe fiidka maalinta subaxnimada markay haddaad joogto America iyo meelahaana, 11-ka aniga fiidnimadaydan soo gelayaa. 6 saacadood halkan marka.